Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa guddoomay agab caafimaad oo loogu talagalay bukaanada lasoo gaarsiiyo isbitaalka magaalada Baydhabo. Warkana waxaa halkaas nooga soo diray waryaheena Siraaj Sheekh Isxaaqa.
Dawadan oo ka koobneyd ilaa iyo 95 kortoon ayaa waxaa cisbitaalka gobolka Baay soo gaarsiiyey hay-adda WAMI oo inta badan ka shaqeysa arrimaha bani'aadinimada, islamarkaasina xilligii abaartu ay jirtay door weyn ka qaadatay caawinta dadka uu heleelay cudurka shuban biyoodka. Munaasabadda dawada lagu wareejinayay maamulka cisbitaalka gobolka Baay waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay iyo wakiilo ka socday hay-adda WAMI oo iyada soo gaarsiisay cisbitaalka gobolka Baay dawadani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda WAMI Mukhtaar Cali Aadan, waxaana uu faahfaahiyey inta qaybood ay ka kooban tahay dawadani.
Howlaha hadda u nimid marka waxaa ka mid ah hawshaan hadda isbitaalka aan daawadan ku wareejinayno, oo dabcan daawadan waxaa soo codsaday isbitaalka ayaa soo dalbaday kadib markii safarkii hore aan aragnay baahi badan oo isbitaalka uu qabo ayaan soo dalbaday, annagana taasaan kasoo jawaabnay. Dabcan waxyaabaha hadda aan halkan ka hayno, hay-adda WAMI yani waddanka ayay ka shaqaysaa meelo badan oo ka mid ah. Waxyaabaha ay qabatan waxa ugu muhiimsan waa un waxbarashada iyo caafimaadka iyo agoonta iyo waxyaabahaas ayay wax ka qabataa, iyo mashaariicda sida ceelasha biyaha iyo masaajidada iyo waxaas ay wax ka qabataa. Hadba intii suurtagal ah oo gacanteeda soo gala ayay ugu qabataa. Gobolkaana meelaha ugu badan mashaariicda hay-adda ka faa'iidaystay ka mid tahay.
Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Gaabow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Mustafa Xaaji Nuur ayaa si wada jira ugu mahadceliyey hay-adda WAMI ee maanta soo gaarsiisay cisbitaalka gobolka Baay dawadan xilli loo baahnaa.
In anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka iyo magaca dhammaan shaqaalaha isbitaalka guud ahaan ay ka howlgalaan, in maanta aan kala wareego hay-adda lagu magacaabo WAMI oo walaalkeyga Mukhtaar oo markaasi mas-uul kaga ah oo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaas ah iyo in badan oo kala shaqeynayo Doctor Tiro, oo hay-addan hadda ujeedaan oo alaabtan inta la eg oo daawooyin isbitaalka oo ka codsaday ay tahay. Ma ahan markii koowaad oo hay-adda maanta ay ku wareejiso isbitaalka daawooyinkan. Waxay markaasi kaalin weyn ay ka soo qaadatay xilligii uu socday cudurka shubanbiyoodka oo isbitaalka sida ba'an markaasi ugu socday, kaalin weyn ay ka qaadatay iyadoo markaasi ay keentay daawooyin kala duwan.
Waa ku ammaanaynaa runtii sidii wacneed oo wanaagsaneed walaaltinimada idinka dhaxeeyo islaamnimo, sidii deg deg ah maaragtay daawadana soo gaarsiiseen. Waxay ugu maqaalaynaa inaa maaragtay waa markii labaad oo muddo hal bil gudahooda ina maaragtay isbitaalka wax gaarsiiseen. Arrinta lagu farxo waa lagu duceeyo. Waxaan rajaynayaa meelaha kale aa howsha qabataana in aad maaragtay howshan gacan nagu siisaan. Isbitaalka Baydhabo waa ujeedaan sidaa tiriba, waa isbitaalka aad iyo aad aad iyo aad iyo aad mashquul ahay. Waxaan kula soo xiriira gobollada kale iyo degmooyinka kale. Waa aad iyo aad magaca horta wasaaradda caafimaadka iyo kan dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanba ayaa mahad idinku celinaynaa.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.